Daawadayaal, halkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: maxaad kala socotaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu ku tago dalka Qatar? Ujeedka socdaalkiisa iyo xogo aanu helina ayaan idiin soo gudbin doonaa. Socdaalkan waa mid si gaar ah saameyn u leh. Sidoo kale waxaan idiin haynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo bilowday inay dalkeeda ugu yeerto inay degdeg ku tagaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha Hirshabeelle oo lagu tilmaamo hogaamiyaha qunyar socodka ayaa isagu la qorsheynaya inuu socdaal ku tago dalka Imaaraadka Carabta. Maxay tahay danta Imaaraadka ay ka dooneyso Cali Guudlaawe Hirshabeelle ka arrimiya? Xogtan ayaanu ku eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah safaaradaha Soomaaliya ee ku yaal dalalka caalamka oo markaasi sababo dhaqaalo aawadood iyo weliba sabab kale markaas qarka u saaran inay xirmaan. Waa kuwa si gaara safaaradaha markaas laga cabsida qaba inay xirmaan. Sababta ayaanu sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Xogahaas ayaanu muuqaalkan, daawadayaal, ku faahfaahin doonaa. Waxaanse marka hore ku bilaabayaa socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo dhowaan dalka Qatar. Sida ilo lagu kalsoonaan karo aanu kasoo xiganay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safraya maalmaha inagu soo wajahan dalka Qatar, kadib sida la sheegay casuumaad uu ka helay amiirka wadankaasi, Amiir Tamiim bin Xamed Athani. Waa safarkii ugu horeeyey ee uu markaasi ku tago dalkaasi Qatar, gaar ahaana Dooxa, tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii Mey ee sanadkii hore. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadallo waxa uu la qaadan doonaa madaxda wadankaasi Qatar. Sida xogtu ay sheegaysana, labada dhinac diiradda si gaara waxay u saari doonaan iskaashiga dhinacyada siyaasadda iyo ammaanka gobolka. Dooxa ayaa mashaariicdii ugu waaweynaa waxay ka hirgelisay Soomaaliya 4-tii sane ee lasoo dhaafay, kuwaas oo ay qaarkood weli socdaan, sida dhismaha wadada halbowlaha ah ee caasimadda ku xirta gobolada Shabeellooyinka ee jaarkala ah. Sidoo kale xogta ay helayso Daa'uus Media ayaa waxay markaasi sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas uu u tegayo markaas in dowladda Qatar ay ka caawiso qarashaad uu doonayo inuu markaas u helo, mushaar ahaana loo siiyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Qatar waxaa ku sugan, sida xoguhu ay dhinaca kale sheegayaan, madaxweynihii ka horeeyey Xasan, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo la leeyahay waxaa suuragal ah socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qeyb ayayba ka tahay in markaasi la wada kulansiiyo isaga iyo Farmaajo oo ay wada hadlaan, laakiin ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta arrintan. Waxaase si rasmi ah loo xaqiijinayaa in socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadka soo socda markaas uu ku tegi doono dalkaasi Qatar, gaar ahaana Dooxa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa tan iyo markii looga adkaaday doorashadii dhacday bartamihii sanadkii hore waxa uu deganaa Muqdisho, walow markii dambe uu ka guuray isagoo markaasina u degi rogtay dalkaasi Turkiga. Laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu markaasi ku sugan yahay oo u wareegtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Lama oga halkaas inuu deganaansho u tagay iyo inuu markaasi arrimo siyaasadeedba u jooga. Waxaase la leeyahay labada ninba waa isku arki karaan magaalada Dooxa kadib socdaalka Madaxweyne Xasan ee toddobaadka soo socda. Dhinaca kalena, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay iyaduna bilowday inay markaasi mid mid ugu yeerato hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka, iyadoo markaasina dooneysa in dabcan iskaashi ay la yeelato hogaamiyaasha. Waa iskaashi gaar ah oo ka madax bannaan dowladda federaalk Soomaaliya. Hadda xoguhu waxay sheegayaan hogaamiyaha Hirshabelle in looga yeeray dalkaasi Imaaraadka. Xogo gaar ah oo aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan madaxweynaha Hirshabelle, waa dowladda Imaaraadka Carabta, in dalkeeda ay ku casuuntay hogaamiyaha maamulkaas Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa lagu wadaa inuu markaas u baxo maalmaha Axadda ama Isniinta ee toddobaadkan, sida xogtu ay tilmaamayso. Socdaalka Cali Guudlaawe uu ku tegayo dalkaas Imaaraadka Carabta, sida xogtu ay sheegayso, waxaa ku helinaya la taliyaha madaxweynaha ee markaasi dhanka la dagaalanka fikirka xagjirnimada iyo rabshadaha, waa wasiirkii hore ee amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyadoo sidoo kalena ay ku helinayaan xubno markaas dabcan ka tirsan maamulkiisa. Xogo madax bannaan ayaa xaqiijinaya in Imaaraadka Carabta uu doonayo inuu markaasi si gaar ah dabcan kulan ula yeesho Cali Guudlaawe, ayna markaas u isticmaalaan howlahooda Soomaaliya oo mashaariicyo markaas ay ka fushadaan gudaha deegaanada Hirshabelle. Xogta aanu helnay ayaa sidoo kale waxay markaasi sheegaysaa in Imaaraadka Carabta uu doonayo in saldhigyo ciidan oo waaweyn uu ka sameysto dhammaanba dowlad goboleedyada dalka oo markaas dabcan u wada yeeran doono. Hadda Cali Guudlaawe ayaa tegi doona dalka Imaaraadka Carabta, kadibse waxaa sidoo kale la filayaa in iyana mid mid loogu yeero hogaamiyaasha kale ee dalka. Imaaraadka Carabta xiriir waxa uu la leeyahay dowlad goboleedka Puntland, sidoo kale xiriir ayuu la leeyahay Jubbaland. Waxa uu doonaya inuu markaasi sii ballaariyo calaaqaadka iyo xiriirka kala dhexeeya maamulada kale ee dalka sida Koonfur Galbeed, Jubbaland, waa Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Hirshabelle deegaanadeeda waa kuwa markaas muddooyinkii ugu dambeeyey lagula dagaalamayay Al-Shabaab. Imaaraadka ayaa u sawiran in deegaanada Hirshabelle ay noqonayaan kuwo xura, taas oo markaas uu doonaya inuu ka faa'iideysto, noqdana dalka ugu horeeya ee markaas dabcan danihiisa ka fushada dalkaas Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa la leeyahay in dabcan Imaaraadka Carabta uu doonayo Hirshabelle inay noqoto meel markaasi dabcan uu ka hago siyaasadiisa guud ee Geeska Afrika. Haddii aanu eegnana xaaladda safaaradaha Soomaaliya ee ku yaala dalalka caalamka, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Haruuse ayaa markii ugu horeysay waxa uu tafaasiil ka bixiyey xaaladaha qalalaasaha ah ee ka taagan safaaradaha Soomaaliya ee ku yaal qaar ka mid ah dalalka dunida. Wasiirka ayaa tafaasiishan waxa uu markaasi soo bandhigay xilli uu markaasi la hadlayey guddi aqalka sare ah oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo su-aalo weydiinayey, taas oo warbaahinta madaxa bannaan ay goobjoog ka ahaayeen. Wasiirka ayaa la weydiiyey sababta keentay khilaafka iyo weliba sabqabsiga ka taagan safaaradaha, waxaana si faahfaahsan u sharaxay xaaladaha dhabta ah ee markaasi ka taagan safaaradaha Soomaaliya qaarkood. Wasiir Haruuse ayaa sheegay in shaqaalaha safaaradaha ay markaasi marka koowaadba ay ku kala qaybsan yihiin aragtiyada siyaasadeed ee gudaha dalka, lana kala safan yihiin dhinacyada isku hardinaya siyaasadda, taasina ay keentay khilaafka. Waxa uu sidoo kale sheegay oo markii ugu horeysan uu ka hadlay qadiyadan uu yidhi: shaqaalaha safaaradda hal guri ayay wada degan yihiin, maalin kasta iska soo agtoosaan, taas waxay keenaysaa inay isqabtaan, sidaas ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in inta badan shaqaalaha ay isku hayaan ay yihiin dakhliga kooban ee markaasi safaaradaha soo xareeyaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in safaaradaha la isugu geeyay shaqaale ka badan intii loo baahnaa, tahayna in markaasi la kala dhimo shaqaalaha, xitaa haddii safaaradaha qaar ay daruuri noqoto in markaasi lagu soo reebo laba qof oo keliya, taas oo dabcan ula jeedo dhaqaale badan inaysan Soomaaliya u hayn safaaradahaasi. Wasiirka ayaa dhinaca kale waxa uu markaasi tilmaamay in shaqaalaha wasaaradda inta badan iyaguna ay ku yimaadaan qoondo siyaasadeed, xildhibaanadana inta badan ay ololaha doorashada ku galaan in dad cusub markaasi ay shaqo geeyaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in safaaradaha qaar ee Soomaaliya ay ku leedahay dalalka dunida ay qaarkoodba qarka u saareen inay xirmaan sababo la xiriira dhaqaale la-aan. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey jiray xogo tilmaamayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado qorshaha ku aadan magacaabista safiiro cusub oo markaas dalalka caalamka qaarkood loo magacaabaya, haba ugu badnaadaanee dalalka Carabta. Waxaa la leeyahay xubnaha la magacaabaya ee magacaabista sugaya waxaa ku jira xubno aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala shaqeeyay ololihiisa doorashada. Xitaa xogaha qaar ayaa sheegaya inuu qeyb ka yahay safiirada markaasi lasoo magacaabi doono ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo la xusuusto dagaalkii uu la galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Rooble ayaa la leeyahay waxaa loo wadaa safiirka Imaaraadka Carabta, inkastoo weli Dani iyo maamulkiisa ay arrintaasi ka biidiidan yihiin. Sidoo kale safaarado kale oo dhowr ah ayaa iyana markaas dabcan saaxiibo aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo magacaabi doona.